رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomaganje ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay heerarkii qamrada loo xaaraantinimeeyey qayb ka mid ah. Ilaah wuxuu soo yidhi, waxay ku su'aalayaan khamrada iyo qamaarka. Waxaad ku dhahdaa labadooda dembi weyn ayaa ku jira, laakiin dadka nafci iyo waxtar baa ugu jira, wa manaaficu linnaasi. Khamrada iyo qamaarkaba dadku nafci baa ugu jira, laakiin wa ifmuhumaa akbaru min nafcihima. Ifmigoodii dembigooda nafcigooda ka weyn. Waxay kaloo ku su'aalayaan wixii ay bixin lahaayeene, waxaad ku dhahdaa wixii idinka bataa oo siyaado idinka noqda bixiya. Saasuu Ilaah aayaadkiisa idinkugu cadcadaynayaa, lacallakum tatafakkaruuna. Waxaadna mudan tihiin inaad fikirtaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Inaad fikirtaan ayaad mudan tihiin fi ddunyaa iyo waalaakhirati, adduun iyo aakhirada. Lacallakum waxaad mudan tihiin oo la arkaa tatafakkaruuna inaad fakartaan fi ddunyaa, adduunka iyo waalaakhirati, aakhirada. Danaha adduunkii waxkaa wixii idin anfacaya, aakhiro dhammaan inaad markaa ku fikirtaan. Wayas'aluunaka, waxay kaloo ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, canilyataama, agoontii ku su'aalayaan, agoonta iyo sidii laga yeeli lahaa xoolahooda iyo sidii markaa loo hagaajin lahaa, taasay ku weydiinayaan. Ee qul dheh islaaxun, islaax iyo wanaajin, lahum agoonta la islaaxiyo loo wanaag falaa, khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddaadse isku xoolo darsataan agoontii, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, wax baasa kuma jira. Waayo wallaahu Ilaahay yaclamu, waa alla og, almufsida, midka mufsidkee wax fasahaadinaya, min almuslixi, muslixa waa ka og yahay Ilaahay midka mufsidkee xoolaha agoonta fasahaadinaya ee raba inuu xoolihiisa ku daro uu cuno baabi'iyo, iyo midka muslixee u hagaajinaya waa kala og yahay subxaana wa tacaala. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, laacnatakum, waa idin dhibi lahaa, waa idin mashaqayn lahaaye. Xoolaha agoontana haaya, mana isku darsan kartaan, waxna kama cuni kartaan, dhib ayaa laydin saari lahaa, laakiin Alla taa ma doonin. Ina Allaha Ilaahay casiizun, alla casiis ah ayuu ahaaday, xakiimun ee fal fiican subxaana wa tacaala. Markay soo degtay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma, dadka xoolaha agoonta dulmiga cunaya waxay cunayaan caloolahooda muggood oo naar ah, saciirana way geli doonaan. Yaa nin kasta xoolo agoon uu lahaa buu dhiibay, qof kasta xoolo agoon farahuu ka qaaday, xoolihii agoonta nin kasta bannaankuu iska soo dhigay iyadoo la cabsanayo. Sidaa darteed buu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, wayas'aluunaka cani alyataama, agoontay ku su'aalayaan xaggooda. Qul islaaxun lahum, islaax ku dheh iyo wanaag loo falo, lahum agoonta ayaa khayrun khayr badan.
Qur'aankuna way noogu imaan doontaa qofkii xoolo agoon haaya waa inuu markaa wanaajiyo. Sidaa darteed buu xadiidku wuxuu tilmaamay oo kale in loo maalgeliyo saysan sadaqada uga dhammaynin, waayo xoolaha agoonta laftigeeda sanad kasta waa laga sakaynaa, ayadoo sakadii laga bixinayo yaa haddana waxaa la rabaa qofka xoolo agoon haaya inuu u maalgeliyo, inuu uga shaqeeyo, inta meel layska dhigo sanad kasta sake laga bixiyo, sakadaa cunaysa way dhammaanaysaa. Taana markaa dadka waa lagula dardaarmay. Sidoo kale Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala xoolaha agoonta si wanaagsan u isticmaala. Qof allaala qofka uga shaqaynaya xoolo agoon hadduu faqiir yahayna falya'kul bilmacruufi, si macruufa ha ku cuno. Nin shaqaynaya wuxuu mushaar ahaan ka qaadan lahaa xoolaha agoonta wuu ka baxsan karaa. Waman kaana khaniyan falyastacfif, qofkii khani ah oo ka kaaftoomana waa inuu iskaa ugu shaqeeyo, waa inuu xoolaha agoonta ku shaqeeyo waxna uusan ka qaadanin. Laakiin qofkaan waxaysanin wuxuu kala bixi karaa mushahar qof la siiyo oo kale. Falya'kul bilmacruufi, fuqahada qaar baa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa hadda ha cuno, meel ha ku qoro, hadhow markuu xelana ha soo gudo. Laakiin waxaa ka fiican in la tilmaamoo la yidhaahdo waa ka cuni karaa qofkii faqiir ah si macruuf ahoo loola jeedo, si qofka uusan dhibaato ku gaarsiinaynin. Xoolaha agoonta inaad fasahaadisaan ood baabi'isaan ha ku talagelina, idinkoo ka cabsana ayakbaru inay idinku soo weynaadaan. Taana waa la tilmaamay. Marka agoonta xoolahooday ku weydiinayaane qul islaaxun, islaax iyo wanaag loo sameeyo lahum agoonta iyo xoolahoodii ayagaba ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku darsataan xoolo agoon leeyahay iyo xoolahagaad isku dartay, waxaad rabtaa inaad uga shaqayso, taa laydinma diidane, fa ikhwaanukum, waa walaalihin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa la diidayaa fasahaad, waxaa la diidayaa dulmi in lagu cuno, waxaa la diidayaa in lagu degdego oo xoolaha agoonta dhibaata la gaarsiiyo ayadoo la cabsanayo canuga inuu hadhow ku soo weynaado. Intaasaa mamnuuc ahe. Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku xoolo darsataanna, fa ikhwaanukum, walaalihiin waaye. Wallaahu yaclamu almufsida, Ilaahay midka mufsidkee wax fasahaadinaya waa ka og yahay, min almuslixi, midka muslixa ah. Ilaah baa hadhow la xisaabtamaya ka raba inuu xoolaha agoonta fasahaadiyo ee uu baabi'iyo ee uu cuno, iyo midka muslixi ahee muslixee hagaajinaya ee u islaaxinaya xoolaha agoonta si fiican ugu shaqaynaya. Ilaahay waa og yahay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaana laacnatakum, waa idinkuma shaqayn lahaa. Haaya, waxna kama cuni kartaan, ma laysku darsan karo, dhibaato dhib ah ayaa laydin saari lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin. Ina Allaha Ilaahay casiizun, alla casiis ah waaye, amarkiisa qaalib ahee soconaya, xakiimun haddana fal fiican. Walaa tankixuu, walaa tankixuu, ha guursanina. Wiilasha mu'miniinta lala hadlayaa, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah ee gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan, ilaa gabdhaha ay ka rumaynayaanay alle ka aaminayaan. Hadday mushrikaad yihiin ha guursanina. Walaa amatun, adoon, mu'minatun, mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, midda mushrikadda ah, walow acjabatkum, haba idin cajab geliyaano quruxdooda iyo maalkoodii. Kuwaa mushrikiinta xataa haddii aad la dhacdaan addoommad la soo qafaashay oo mu'minad ahoo Ilaahay aamintoo rumaysay ayaa ka khayr badan midda mushrikadda ah, haba idin cajab geliyaano qaabkooda iisay u yaaliin. Walaa tunkixuu, ha u guurinina. Waxaa lala hadlayaa dadka weliyaasha ah ama gabdhaha gacanta ku haya ama waalid ah ama mas-uul ah, idinkana ha u guurinina gabdhihiina almushrikiina, wiilasha mushrikiinta ah, xataa yu'minuu, ilaa ay rumaynayaan, ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaan. Walaa cabdun, adoon, mu'minun, mu'min ah ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min mushrikin, midka mushriga ah, walow acjabakum, haba idin cajab geliyo waxa uu haystay quruxdiisii. Ulaa'ika, kuwaasi mushrikiinta iyo mushrikaadka ah, yadacuuna, waxay ugu yeerahayaan dadka ila naari, naarta. Wallaahu yadcuu, Ilaahayna wuxuu ugu wacayaa dadku ugu yeerayaa ila aljannati, jannada xaggeedii, waalmakfirati, makfiro iyo dembi dhaaf oo biidnihi, asaga idinkiisa ah. Wayubayinu, wuu idin caddaynayaa Ilaahay aayaatihi. Wayubayinu, Waa u caddaynaa Alle aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka ayuu u kala bayaaninayaa, lacallahum, waxay ayaguna mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waana qaataanoo wixii Alle ku waaniyey ee markaa sameeyaan. Axkaamta guurkii dadka la guursanayaa la tilmaamayaa. Afar baa loo guursadaa buu dhahay nabiga ee dumarka: maalkoodii, xasabkoodii, quruxdooda iyo diinkooda. Ee fadfir bidaati ddiin, midda diinka u saaxiibka ku liibaan oo dooro. Walaa tankixuu, ha guursanina wiilasha mu'miniinta ahow, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah ee Rabbi u shariig yeelay ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumaynayaan Ilaahay iyo maalin aakhira, ilaa ay ka rumeeyaan ha guursanina. Walaa amatun, amad, addoomad, mu'minatun, mu'minad ah, Ilaahay aaminsanoo diinta qaada, yaa khayrun, ka khayr badan kana fiican, min mushrikatin, midda mushrikadda ah ee Ilaahay u shariig yeeshay, midda mushrikadda ah ee salaada ka tagtay, midda mushrikadda ah ee Ilaahay wax ula wadaajisa cibaadada, waxaa ka khayr badan oo ka fiican amad iyo addoommad mu'minad ah Ilaahayna aaminsan. Walow acjabatkum, haba idin cajab geliyaano gabdhaha mushrikaadka ah quruxdooda iyo say markaa yihiin. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina. Walaa tunkixuu marka la leeyahay waxaa lala hadlayaa dadka weliyaasha ah, dadka ayagu wilaayada gacanta markaa ku haysta. Walaa tunkixu almushrikiina, wiilasha mushrikiinta ah ha u guurinina gabdhihiina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumaynayaan, ilaa wiilal iimaan leh oo Rabbi rumaysan ay ka noqonayaan. Walaa cabadun, adoon, mu'minun, mu'min ah ayaa khayrun, ka khayr badan oo ka fiican, min mushrikin, midka mushriga ah, walow acjabakum, haba idin cajab geliyo aadba la dhacdaane haddii la rabo. Ulaa'ika yadacuuna, kuwaasi waxay ugu yeeraan dadka, ila naari, naarta. Waayo haddaad mushrikad guursatana waxay kugu wacaysaa naarta iyo cadaabka. Haddii mushrik uu guursadana saasoo kaleo wuxuu ugu wacayaa wixii xun oo cadaab markaa lagu gaaro. Wallaahu yadcuu, Ilaahayna wuxuu idinkugu yeerahaya oo idinkugu wacayaa, ila aljannati, jannada xaggeeda, waalmakfirati, iyo dembi dhaafoo, biidnihi, asaga idinkiisa ah. Wayubayinu, waa u caddeeyaa Ilaahay, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yihiin ayaguna, yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan oo kale rasuulka Allow, cani ilmaxiidi, dhiigga caadada, dhiigga xaydkay ku weydiinayaan. Qul dheh, huwa, asaga, adan, waa qurun ama wasaq. Factasiluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarka ka dhaqaaqa, filmaxiidi, xilliga xaydka ay markaa ku jiraan. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Fa idaa tadaharna, hadday tahaaro qaataan, hadday qubaystaan baa loola jeedaa buu yidhi Ibnu Cabbaas. Xataa yadhurna waxaa loola jeedaa ilaa dhiiggu ka go'o. Fa idaa tadaharnana waa ilaa ay qubaystaan. Haddii ay daahir noqdaanna, fa'tuuhunna, uga kaalayo uga imaada, min xaysu, meeshii, amarakum allaahu, Ilaahay idinka amray. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa towbakeen ka badan, wa yuxibbu almutadahiriina, kuwa isdahira ee isnadiifiyana Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Xukunka dhiigga xaydka ah ayaa la tilmaamaa. Waa dhiig dareero ah ee dumarka ka yimaada asagoo wax cudur ah ama se owlaad dhalanaysa sababteeda uusan markaa ku jirin. Waa xilli ay sixo iyo caafimaad qabto, waana arrin Ilaahay ku dabeeciye banaadka Aadan oo dhan. Dhiigga xaydka qolaa waxay dhaheen waa wax lagu cadaabay oo cadaab ahaan loogu salliday reer Bani Israa'iil gabdhahooda, laakiin hadal sugan ma aha. Xaawaa lagu wadaabaa la yidhi inuu ku soo dhacay dhiigga. Saa darteed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu xajka u socday waxaa raacday Caaisha. Sayfo markii la gaarayna dhiiggii xaydkaa ku dhacay. Caaisha way oysay. Rasuulku wuxuu arkay Caaisha ooynaysa. Maa laki buu dhahay, maxaa kugu dhacay? Anafisti, ma nifaastay, macnaha ma caadootay? Qaalad nacam, haabay tidhi. Ha oynin buu dhahay. Waa arrin Ilaahay ku dabeeciyey calaa banaati Aadam, gabdhaha Aadam oo dhan.
Ee fafcalii maa yafcalu alxaaji, Caaishay sameey wuxuu xaajigu sameeyo oo dhan, hayra anlaa tatuufii bilbeyti, laakiin xaramka ha dawaafin. Waxa ka soo haray oo dhan oo xaajigu sameeyo sameey. 9 sanaa lagu tilmaamaabaa la yidhi oo lagu wadaa dumarka inuu ku dhaco. Wixii 9 sano ka yar dhiiggii ku dhaca waa dhiig fasahaad oo jiro ah, caadasa ma aha. Laakiin 9 sano laga bilaabo gabadha dhiiggii ku dhaca waa xayd. Lama yaqaano da'da uu ku go'o, walow la tilmaamo oo la yidhaahdo dumarku hadday weynaadaan oo da' ay gaaraan dhiiggu waa ka go'aa, laakiin diinta ma tilmaamin xad iyo da' go'an oo la leeyahay da'daa hadday gaartaa dhiiggu go'aa. Haddii qof waayeela dhiig ka yimaado waa xayd, mala yaqaano inta maalmood ee uu maqnaado oo waa kala duwan yahay. Inta maalmeed ee uu dumarku haayana islaamku iyo diintu ma caddaynin, fuqahada ayaa wax ka tiltilmaamay. Say noqotaba aayaddu waxay ku soo degtay baa la yidhi, Yuhuudda waxay ahaan jireen gabartooda haddii xayd ku dhaco waxaa loo samayn jiray xabshi yar ama meel daash ah, bannaankaa loo bixin jiray, gogosheeda inta loo laabaa bannaanka la geyn jiray. Saa darteed lamana la cuni jirin, mana lala cabi jirin, ma lala hadli jirin ilaa dhiigga uu ka go'o. Meeshaasay markaa joogi jirtay. Saasay markaa ahaayeen nimanka Yuhuudda ah. Cudur iyo waxbaa nagu dhacaya iyo waxbaa naga soo baxaya finan iyo saasay markaa aaminsanaan jireen. Yuhuuddu xaaladoodu sidaa ay tahay yaa muslimiintu su'aal nebiga weydiisay waxay ka samayn lahaayeen. Maxaan samaynaabaa mataqaanaa ay yidhaahdeen. Markaasuu Ilaah soo dejiyey wayas'aluunaka cani almaxiid, dhiigga caadaday ku weydiin doonaan. Waa wakhtiga xaydka uu socdo iyo makaanka uu mataqaanaa uu ka imaanayo iyo xaydka laftiisaba. Waa hal su'aal oo saddex jawaab laga bixiyey. Cani ilmaxiid waa wakhtiga xaydka uu socdo, waa xaydka lafahantiisa iyo makaanka xaydkuu ka imaanayo, saddexda way ku weydiinayaan. Rasuulku wuxuu yidhi qul, waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, qul dheh huwa asaga adan waa wasaq ama waa nijaasoo qurun ahoo, factaziluu ka fogaada oo ka dhaqaaqa annisaa'a dumarka filmaxiidi marka xaydku ay markaa ku jiraan, waa wakhtigaa laga wadaa. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina, waa makaankuu ka imaanayo, xataa yadhurna ilaa ay ka daahir noqdaanna, waa muddada xaydka uu soconayo. Waa hal su'aal oo saddex jawaab Ilaah ka bixiya subxaana wa tacaala. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi isnacuu kulla shayin, wax kasta ku sameeya dumarka xaydka haaya, ila nikaax ay ila jimaac, jimaac maahane. Wax walba ku sameeyo, isticmaala, ku istimtaaca, ku raaxaysta, wax walba waa laydiin ogol yahay. Weliba Caaisha waxay leedahay rasuulka sala allahu calayh wasalam marka xaydka igu dhaco wuxuu ii amri jiray inaan gorgorad qaato ama hoos wax laga xirto, markaasuu igu mubaashari jiray wa ana xaa'id. Rasuulka sala allahu calayh wasalam jilbahayga intuu ku jiiftuu qur'aanka akhrinayay wa ana xaa'id, anigana xayd aan qabo, asoo masaajidka ku ictikaafsan yuu madaxiisa ii soo gelinaya qowladda, waa uu dhaqi jiray wa ana xaa'id, anoo dhiigga xayd ka qabaa. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa Caaisha rasuulka sal allahu calayh wasalam waxyaabaha la diiday dumarka xayd ka qaba inaysan ahayn in sidooda la isticmaalo, balse waxaa la diiday keliya waa jimaaca. Intaa keliya naagta caadada qabtaa way qubaysan kartaa, way shanlaysan kartaa, wax way karin kartaa. Rasuulku yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta ku sameeya ilaa nikaax, waa jimaacee, wax kale wax kasta ku sameeya. Yuhuuddaa maqashay, markaasay ka caroodeen, way xanaaqeen baa la yidhi. Niman saxaabaa oo laba ama mid ah ayaa wuxuu yidhi rasuulkii allow, hadday xanaaqeen jimaacana aan ku darno, xoog ha usii xanaaqaanee. Faqadiba, markaasuu nebigu carooday, caanaa loo keenay, caanihii buu siiyey, markaasay ogaadeen inuusan ayagu u xanaaqsanayn. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii allow cani ilmaxiidi, dhiigga xaydkay ku weydiinayaan, dhiigga laftigiisay ku su'aalayaan, waxay ku su'aalayaan muddada uu socdo, waxay ku su'aalayaan makaankuu ka imaanayee. Qul waxaad ku dhahdaa huwa adan, waa wasaq, ee factasiluu ka fogaada annisaa'a dumarka filmaxiidi wakhtiga xaydka ay ku jiraan, filmaxiid walaa taqrabuuhunna hana u dhowaanina, waa maxalka dhiigguu ka imaanayo, xataa yadhurna ilaa ay ka daahir noqdaan, waa muddada uu soconayo. Fa idaa tadaharna hadday tahaaro qaataan Oo ay daahir noqdaan oo hadday qubaystaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay xataa yatahurna, waa ilaa dhiigu ka go'o. Fa idaa tadaharnana waxaa loola jeedaa waa haddii ay qubaystaan. Fa'tuuhunna, uga imaado, uga kaalaya, min xaysu amarakum allaahu, meeshuu alla idinka amray, meeshuu Rabbi idinkaga amray uga imaada. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu, waa alla jecel, attawaabiina, dadka tawaabiinta ah, towba keenayaasha Ilaahay wuu jecel yahay. Wa yuxibbu almutadahiriina, dadka mutadahiriinta ah ee isdahirana Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Axkaamta xaydku waa axkaamta ugu adag shareecada Islaamka, saa darteed baa dhibaato fara badan lagala kulmaa. Marka gobol ka mida dhiigga intuu dhammaado ay gabdhuhu qubaystaan, yaa gadaal wax ka yimaadaa. Gabadhu Mucatiila yidhaahda waxay tidhi dhiigga sufriga ah iyo midka jaala jaalaha ee boorboorka leh ee aan dhiigga taqaa ahayn haddii aan qubaysana kabacdi waxba kuma tirin jirinba. Haddii gabadhi dhiig ka go'o oo markaa ay qubaysato, ka gadaal carun carun gadaal ka yimaada, way ku tukanaysaa, wayna ku soomaysaa. Saasaa markaa loogu talagalay, waxba kuma tirin jirin. Laba calaamad baa lagu fahmaa baa la yidhi inuu dhiigga inqitaac ku dhacay ama go'ay. Calaamadda koowaadna waa in maxalka dhiigga qalalo oo markaa qallayl noqdo, iyo xoor cad wax la yidhaahdoo timaada. Labadaa hadday gabadha muslimadda aragto, waxaa la rabaa inay u degdegto tahaaro iyo qubays, ka bacdinay cibaadaadka la timaado. Caaisha aad bay u tiqiin axkaamta xaydka. Dumarkana dhiigga ka imaanaya intay suuf soo mariyeen oo ay baaf ku soo rideen, ay Caaisha u soo direen oo ay dhaheen: "Caaishay, fiiri, harka habkaasaan maraynaa iyo heerkaase dhiiggii ma naga go'ay?" Ha degdeginay dhihi jirtay ilaa xoorta cad idinka timaado, suga. Fa idaa tadaharna fa'tuuhunna, uga imaada, min xaysu amarakum allaahu, meeshuu Ilaahay idinka amray. Ina Allaha Ilaahay yuxibu altawaabiina, kuwa towbakeenka badanna wuu jecel yahay, wa yuxibu almutadahiriina, iyo kuwa isdahaariya. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ilmaxiidi, dhiigga xaydkee. Qul dheh huwa asaga adan, waa wasaq iyo quruni. Factazilu nnisaa'a, dumarka isaga fogaada, filmaxiidi, fogaanshaha jimaacun baa laga wadaa maahane waxyaabaha kale iyo wixii tamatuca iyo wixii istimtaaca lama diidana. Filmaxiidi walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina maxalka dhiigu ka socdo, xataa yadhurna, ilaa daahir ay ka noqdaanoo ka go'o. Fa idaa tadaharna, hadday tahaaro qaataanay daahir noqdaan dumarkii oo dhiiggii ay ka qubaystaan, fa'tuuhunna, uga imaadoo ka isticmaala, min xaysu amarakum allaahu, meeshuu Rabbi idinka amray. Ina Allaha Ilaahay yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin, kuwa isdahirana Ilaahay wuu jecel yahay. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun, beeray, lakum, adinka idin yihiin, ee fa'tuu, taga oo u imaada, xarthakum, beerihiina, annaa shi'tum, saad doontaan. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, nafafyaalkiina khayr iyo duco. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan Ilaahay. Wabashir, u bishaaray rasuulkii Allow, almu'miniina, mu'miniinta bishaaro iyo khayr iyo janno ugu bishaaray. Dumarkiina buu yidhi Ilaahay, nisaa'ukum, dumarkiinii haweenkiinuba, xarthun, xarthi bay idin yihiin, lakum, adinka. Idan abuurta beerihiina, beertiina markaa abuurta. Fa'tuu xarthakum, xarfigiinii beerihiina, annaa shi'tum ama annaa shi'tum, saa doontaan. Ayaddu waxay tilmaamaysaa ayaduna isticmaalka iyo qaabkiisa sida markaa uu yahay. Yuhuuddaa waxay odhan jireen haddii xaaladdu noocaasa noqoto oo isticmaalku si kale uu isu bedelo, dhibaataa markaa imaanaysa, ilmaha isbedelaya, mashaakil badan baa dhacaya. Xaalad noocaasoo kale ayay tilmaameen gobol ka mid ah. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey aayadda, wuxuuna ku tilmaamayaa annaa shi'tum in qofku uu isticmaali karo. Weliba nimankii reer Maka iyo reer Madiina, ama dadkii reer Maki reer Madiina markii laysdhex galay oo gobolkood gobolkii kale uu guursaday, reer Madiina waxay ahaayeen dad isticmaalkoodu hal qaab keliya uu markaa yahay. Ama nimankii reer Maka waxay ahaayeen dad isticmaalkoodu kala duwan yahay, istaag iyo jiif iyo si kasta iyo waxu isticmaali jireen, dadab iyo sii jeed iyo soo jeed intaba. Markaa ka bacdi ayaa waxay Yuhuuddu odhan jireen haddii ninka xaaskiisa uu rabo inuu isticmaalo asagoo qaybta ama meesha uu u socdana horay ay tahay, hadduu gadaal ka yimaado Ama jaanib kale wax u isticmaalo, ciyaalka dhalanaya waxay ku dhalanayaan ayagoo axwal ah amase il wareejiye ah oo markaa weersho ah. Saasay markaa dhihi jireen Yuhuud. Beentood waaye buu dhahay nebiga, nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiina waa beerihiine, fa'tuu xarthakum, beertiina abuurta ugu taga, annaa shi'tum, saa doontaan. Macnaha maxalka loo socdo hadduu qubul ku yahay, waayo xagga dambe waa mamnuucoo diintu way diiday, sida rasuulku tilmaamayba. Allah lacanado qof allaala qofka in gadaal isticmaalaa. Sidaa darteed ayaa rasuulku wuxuu u tilmaamay saxaabadu kayfiyad kastay u isticmaalaan iyo meel kasta ay ka yimaadaan, haddii ujeeddada iyo meesha loo socdo xagga horay ay tahay, dhib inuusan markaa ku jirin. Nisaa'ukum, dumarkiinii habeenkiinu, xarthun beeray, lakum adinka idin yihiine, fa'tuu xarthakum, beertiina ugu taga, annaa shi'tum, saa doontaan, waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, nafyaalkiina. Maxaa la hormarinayaa? Axadka mar allaala markuu rabo inuu xaaskiisii u tago ee uu dhaho Ilaahayoo naga fogey shaytaan, allahuma janniba ashaytaan, shaytaan naga fogey, waxaad nagu arsuqdana ka fogey. Haddii welad lagu arsuqo shaytaan dhibi maayo. Wax allaala wixii duco ah ama bismillaahi ah ama tacawud alla la magan gala ah, khayr uu naftiina u hormarsada. Wattaqu llaaha, ilaahayna ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuhu, inaad la kulmaysaanoo hadhow wixii xadgudba aad samaysaan in laydiin qabsan doono. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaray. Walaa tajcalu allaaha, ilaahay magaciisa ha ka yeelanina, curdatan, dadab iyo wax idinka reeba, liaymaanikum, dhaaryaalkiina sababtooda, an tabaruu, inaad baari fashaan, wa tattaquu, aad cabsataan, wa tuslixuu, aad wanaajisaan, bayna annaasi, dadka baynkooda. Wallaahu samiicun caliimun, ilaahay waa la samiicahoo cilmi badan. Nin saxaabi ah yaa gabar walaashiis ah mar allaala markii ayada iyo ninkeeda dhibaato dhex maray, mashaakil fara badan dhex maray, ayaa loogu yeeray. In badan buu dhex galay. Markii loogu wacay baa la dhahay kaalay oo islaaxi oo wanaaji. Waa uu diiday, waa dhaartay. Marka hore wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe xaajadooda u geli doonin. Kadib baa shiqaaq ku dhacay, waa loo wacay. Maya buu dhaha, anigu waan dhaartay. Tii buu ilaahay diidayaa. Si kastood u dhaarataba magaca alla marka hore ha ka dhigin wax kaa celiya inaad khayr samayso. Xataa haddaad dhaarato, dhaarta jebi, kafaara gud bay leedahay. Waxa khayrka sameey, dhaartina ka kafaaro gudo. Walaa tajcalu allaaha buu yidhi, ilaahay ha ka yeelina, curdatan, wax idinka teeda, kabdhood ha ka dhiganina, tadab dadab iyo wax idinka dadba, liaymaanikum, dhaaryaalkii aad dhaarateen wax idinkaga dadba, an tabaruu, inaad baari fashaan oo asxaanii wanaag aad samaysaan, wa tattaquu, aad cabsataan, wa tuslixuu, aad islaaxisaan ood heshiisiisaan, bayna annaasi, dadka baynkooda, dadka dagaalamay inaad heshiisiisaan wax idinka reeba ilahay magaciisa ha ka dhiganina. Waa dhaartay ani ilahay magaciisaan ku dhaartay iyo wixii lamida ha samaynina. Xataa haddii aad dhaarato, jebi dhaarta, kafaara gud bay leedahay. Waan soo marnay rasuulku mar allaala markuu ka dhaartay Maariya ee uu dhahay waxaan ku samaynayaa malaha, uuna dhaartay. Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu lakaa lagu soo dejiyey. Maxaa loo raacsiiyey? Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, dhaartiina inaad ka xalaal noqotaan ayuu ilaahay idin waajib yeelay subxaana wa tacaala. Haddaad dhaaratoo dhahdo ilaahay baan ku dhaartay wanaaggaa ma samaynayo, ciddaa deriskaa ma soo salaamayo, hebel waxaa ma u qabanayo, wax fiicanna ay yihiin, dhaartaa la jebiyaa, wixii fiicanna waa la sameeyaa. 10 masaakiin baa cunto la siiyaa amase dhar, addoon baa la xoreeyaa haddii la heli karo, haddii la waayna 3 maalmood baa la soomaa. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Haddaad dhaarataan intaasaa ku filan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa axadkiin inuu dhaartiisa ku adkaado ku dhego ayaa ka daciifsan oo ka fudud inuu jebiyo dhaartii. Waayo dhaartu kafaara gud bay leedahay, wanaagga in la samayna way fiican tahay. Walaa tajcalu allaha, ilaahay ha ka yeelina, curdatan, dabad iyo waxaad ku dadbataanoo idinka celiya, liaymaanikum, dhaaryaalkiina sababtooda, an tabaruu, inaad baari fashaan wax idinka celiya ilahay magaciisa ha ka dhigina. Kaali wanaaggaan samey, may waan dhaartay, may ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Haddaad dhaaratay ilaahay magaciisa xaqeeda marsii oo kafaara gud sameey, baarinimada sameey. Wa tattaquu, aad cabsataan, wa tuslixuu, aad heshiisiisaan, bayna annaasi, dadka baynkooda. Wallaahu ilaahayna samiicu.
Alla samiicahoo cilmi badan, maqal badan buu ahaaday, shay kasta maqla, caliimu, haddana cilmi badan. Dhaarayaal baa jira afka iska soo dafdafa, taa looma haysta dadka, waana naloo dhaafayaa. Caaisha waxay tidhi, ayaddan soo socotay noogu imaan doontaaye, waxyaabaha laqwigii dhaarta laqwiga ah ilaahay dadka u qaban maayo, ilaahay idiin qaban maayo. Haa wallaahi, wallahi waa ku dila, wallahi saanaan yeela, wallahi isii daa, waxa noocaasi carabka ku soo dareera ilaahay dadka uma qabto subxaana wa tacaala. Casharada soo socdayna noogu imaan doonaan. Fi dunya waalaakhira, fi ddunyaa waalaakhira. Macnaha waxaad mudantihiin inaad fikirtaan, inaad fikirtaan baad mudan tihiin fi dunyaa, adduunka gudihiisii, waalaakhirati, aakhirada. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow, can ilyataama, agoontay ku su'aalayaan xaggooda xoolahoodii ayagaba. Ee qul waxaad dhahdaa islaaxun, islaax iyo wanaag lahum ayaga loo sameeyo agoonta ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku xoolo darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiine, laydinma diidin. Wallaahu ilaahayna yaclamu, waa alla ku cilmi badan oo og, almufsida, midka mufsidka ayuu ka og yahay, min almuslixi, midka muslixee wax wanaajinaya. Walow shaaa allaahu, hadduu ilaahay dooni lahaana, laacnatakum, wuu idin mashaqayn lahaa, waa idin kadeedi lahaa, waa idin dhibi lahaa. Ina allaha ilaahay casiizun, alla casiizu amarkiisu qaalib yahay waaye, xakiimun ee fal fiican. Walaa tankixuu, ha guursanina wiilasha mu'miniinta ahow, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadkaa, xataa yu'minna, ilaa ay alla rumaynayaan. Wala amatun, adoon, mu'minatun, mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, midda mushrikadda ah, walow acjabatkum, haba idin cajab geliyaano quruxdoodee. Walaa tunkixuu, ha u guurinina weligiiyow, almushrikiina, wiilasha mushrikiinta gabdhihiina ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumaynayaan. Wala cabdun, adoon, mu'minun, mu'min ah ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min mushrikin, midka mushriga ah, walow acjabakum, haba idin cajab geliyo. Ulaa'ika kuwaasi yadacuuna, waxay ugu wacayaan dadka ila naari, naarta. Wallaahu yadcuu, ilaahayna wuxuu ugu yeerayaa dadka ila aljannati, janno xaggeedii, waalmakfirati, dembi dhaaf oo biidnihi, asaga idinkiisuu ugu dhaafo. Wayubayinu, wuxuu caddeeyaa ilaahay aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan haddana, cani ilmaxiidi, dhiigga xaydka ah. Quldhe huwa, asagu waa dhiiggii yo adan, waa wasaqee, factasiluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarka, filmaxiidi, xaydka inta ay ku jiraan. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqonayaan. Fa idaa tadaharna, hadday daahir noqdaanay tahaaro qaataan oo ay qubaystaan waayee, fa'tuuhunna, uga imaada, min xaysu amarakum allaahu, meeshuu ilaahay idinka amray. Ina allaha ilaahayna yuxibu altawaabiina, kuwa tawaabiintee towbakeenka badan wuu jecel yahay. Wa yuxibu almutadahiriina, kuwa mutadahiriinta isdahirana ilaahay wuu jecel yahay. Nisaa'ukum, haweenkiinu ama dumarkiinii xaasaskiina, xarthun, beerabay, lakum, adinka idin yihiine, fa'tuu, u imaado, uga taga, macnaha abuurta, xarthakum, beerihiina, annaa shi'tum, saad doontaan, kayfiyaddaad doontaan iyo meeshaad doontaan uga imaada, xataa haddii aad gadaal ka timaadaan, maxalka aad u socotaanna horay uu yahay. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafafyaalkeedana khayr iyo wanaag u hormarsada. Wattaquu allaha, alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan alle. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaray. Walaa tajcalu allaha, ilaahay ha ka yeelina, curdatan, dabad, liaymaanikum, dhaaryaalkiina idinka dadba, an tabaruu, inaad baari fashaan, wa tattaquu, aad cabsataan, wa tuslixuu, aad islaaxisaanood heshiis iyo samafal dhex dhigtaan, bayna annaasi, dadka baynkooda. Ilaahay magaciisa wax idinka leexiyey dhaar aad ku dhaarateen yuusan noqonin. Wallaahu samiicun, ilaahayna alla samiic ahoo maqal badan waaye, caliimun, haddana cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.